Bankii baa laga dareerayaa. Dadka qaarkood rabbigood bay aadayaan iyagoo wafdi ah, wafdi quruxsan, aad u labisan oo qiimo badan oo dhalaalahaya, rabbi wafdi ahaan bay u aadayaan. Dadka qaarkoodna iyagoo la jiidahayo oo wejigiiyo madaxa lagu jiidahayo oo katiinadaysanoo xidhxidhan. Waa laba suuro aad u kala fog. Kadibna waxaa la mari doonaa naarta jahannamo korkeeda. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu nabigu yuri sal lla alay waslam, uma yu'taa biljisri. Waxaa la keenayaa naarta jahannamo korkeeda, waxaa la dhigayaa buundo. Fa yujcalu bayna dahray jahannam, naarta jahannamo korkeeda buundada la saaraya. Saxaabadu waxay dhi, yaa rasuula allahi, maljisru, buundadaasi maxay tahay jahannamo korkeeda la saarayo? Wuxuu nabigu uri sal lay slam, madxadatun mazallatun calayhi khataatiif wa kalaaliib. Waa meel dhuuban, yacni waa jisri aad u dhuuban oo haddana lugtu aynan qabanayninoo lugtu ka simbirraxanayso. Dhinacyihiisana waxaa ku yaalla biro waaweyn oo afgodan oo dadka dafaya. Markaasaa nebigu wuxuu uhi sal lay waslam, halkaa markay dadku marayaan waa siraadkii naarta jahannamo korkeeda waay. Cid kastana way mari doontaa, cid kastana way mari doontaa, sida rabbigeen tabaaraka wa tacala qur-aanka ku sheegay, wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka idinka mida ma jiro ilaa meeshaa waa ku aroori doonaa, waa mari doonaa. Saalixa, taalixa, nebiga, rasuulka, kulli waa la wada mari doonaa, mu'minka iyo kaafirkaba. Meeshaasi markii la maro, wuxuu nabigu uri sal lay waslam, almu'minu calayha kaaltarfi wa kalbarqi wa kalriix. Ruuxii mu'minkee fiicnaa meeshaasi wuxuu ku gudbayaa sida ilbiriqsi oo kale, waaba dhaafayaaba. Qaar waxay ku gudbayaan sida hillaac oo kale, biriq. Qaar waxay ku gudbayaan sida dabaysha orodka badan oo kale. Qaar waxay ku gudbayaan sida fardaha dheereeya ama geela dheereeyoo kale iyagooy gudbayaan. Wuxuu nabigu sal lay slam, fanaajin musallam. Dadka qaarkood waa qaar badbaaday oo iyagoo bad qaboo nabad qaba oon dhibi qabanin meeshii dhaafay. Wanaajin makhduush. Dadka qaarkoodna waa badbaadeenoo waa baxsadeen, laakiin birihiibaa intay qabteen bay hoolhooleenoo ayagoo dhaawacay fakadeen. Qaarkood meeshii si fiican intay u mari kari waayeenoo la qabtay yaa waxoogaa la yara xagxagtay oo la hoolhoolay, ayagoo dhiig ka daadanaya meeshii ka fakadeen oy mareen. Wa maktuusun fii naari jahannam. Qaarna jahannamadii ka hoosaysay baaba lagu daadiyeyba, ma fakanin iyagu. Xataa yamura aakhiruhum yasxabu saxban bu nabi sal lay slam, ilaa ka ugu dambeeya uu maro meeshaa iyadaa isagoo la jiidaya jiidid. Wuxuu gaadiid ka dhigta waa lugihiisii kuma socdo, bal waa la jiidaya, wejigaa lagu jiidaya. Gaadiidkaasi xaggee ka imaanaya meesha lagu marayo? Wuxuu nabigu uri sal lay wasalam, tajrii bihim acmaaluhum. Dadka waxa ay fuulayaan oo ku gudbayaan waa acmaashoodii. Waa ruuxa camalkiisaa ka noqonaya siduu ahaa u kala fiicnaayeen. Mid wuxuu u noqonayaa ilbiriqsi, mid hillaacaasuu u noqon, mid faras dheereeya, mid camalkiisaa la gaabanayo markaasay bahluhu qabsanayaan, mid camaluu ku gudba mama lahoo naartaa lagu tuuraya. Xaaladdu markay halkaa taagan tahay, rusushii Ilaahay soo diray dhinacyahay taagan yihiinoo waxay leeyihiin, rabbi sallim sallim. Cid kaloo hadli karta ma jirto. Rabbiyow badbaadi, rabbiyow badbaadi, rabbiyow badbaadi bay rusushii leedahay. Hadal kale ma jiro, war kalena ma jiro. Xaaladdaasina waa xaalad na sugaysa. Taa markaad ka gudubtood siraadka Ilaahayba hadduu nabad kugu mariyo oo aan lagugu dhex tuurinba, walciyaadu billaah, halkaa markii laga gudbo janno iyo naar baa loo socdaa. Intii naarta loogu talagalay waa la daadiyey, inta jannada loogu talagalay baa gudbaysa. Markay gudbaan intayna jannada gelin meel dhexaa lagu hakinayaa. Meeshaa markii lagu hakiyo wixii ay qabeen baa loo kala qisaasayaa. Waxay qabeenoo isu geysteen baa loo kala qisaasaya. Kii dhiig qabay, kii xoolo qabay, Kii cirdi qabay, ruux walba oo cid ka galay dembi meeshaasaa looga goynayaa oo laga siinayaa wixiisa. Ilaan rabbigeen waa caadil tabaaraka wa tacaala, cadli. Meeshaasaa la rabaa inta xuquuqdoodii loo kala gudo, ayagoo qalbigoodu saafi isu yahoon xiqdi isu qabin, inay jannada galaan. Meeshaana maxaa lagu siinayaa dadka? Dadkaad dulmiday, aflagaadaysay, dhiiggooda gashay, cirdigooda xamatay, dhib u geysatay, maxaa la siinayaa? Ilaan maalinkaas saaxiibow isaamax ma jirto. Hadday rakhiistaa oo fududda, laakiin maalinkaas saaxiibow iska gey cafi ma jirto. Maalinkaasi ama camalkaagaa la siin, salaadaadii iyo soonkaagii iyo xajkaagii waxaad soo shaqaysatay baa la qaybin oo dadkaa loo qaybin. Haddii ay dhammaadaan ama wax ku filanba lagaa waayana, xumaantoodii iyo sayi'aadkoodii iyo dembigoodii baa lagu saari, kadibna adaa cadaab ku geli, naar baad ku geli. Dad badanoo muslimiinta ah ayaa jahannamo ku daadan doona iyagoo muslimiin ah. Markaasaa muslimiintii gudbay baa u shafeeci doona, rusushii baa shafeeci doonta, ayagoo dhuxuloobay oo naartu gubtay oo wejiga meesha sujuudda ah mooyaane meel kale aan lagaba garanaynin oo dhuxul noqday ayaa marka naarta laga soo saaraya. Shafaacaday ku soo baxayaan, Ilaahay naxariistiisay ku soo baxayaan, sidaasay janno ku tegayaan. Jannadu marka waa hoygii abraarta iyo dadka wan wanaagsan. Halkaa maxaa yaallo barwaaqo ah, maxaa khayr ah, maxaa naxariis ah, maxaa weji rabbi oo la daawado ah, maxaa rido Ilaahay ah, maxaa halkaa yaalla? Qur'aanku aad buu uga warramay. Intii naar iyo jahannama la geeyeyna hoygoodu halkaasuu ku dhammaaday. Maxaa ciqaab ah oo maxaa cadaab ah oo maxaa dhib ah oo maxaa kadeed ah, halkaana qaar baa ku dhammaaday. Labadaa markii la kala galo ayaa sida nebigu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, waxaa la keeni doonaa mawdkii baa la keeni doonaa. Waxaa la dhihi doonaa ahlu naarow, war kuwa naarta ku jirow, hee soo istaagaa la leeyahay, soo qoraansada. Ahlu jannow, hee soo qoraansada, soo fiiriya. Dhexdoodaa la keenayaa mawdkii oo loo soo ekaysiiye wan neef ida. Markaasaa waxaa la leeyahay ma garanaysaan kan? Haa, muxuu yahay? Waa mawdkii. Maaha malaggii, maaha malaggii maaha, ee waa mawdkii, geeridii oo loo ekaysiiyey shay ayaa meesha la keenayaa. Markaasaa la leeyahay ma garanaysaan? Haa, waa tii geeri la dhihi jiray. Waa la gowracayaa, hortoodaa lagu gowracaya. Markaasaa rabbi wuxuu leeyahay yaa ahla annaar khuluudun walaa mowt, wa yaa ahla aljanna khuluudun walaa mowt. Ahlu naarow, waa saad u gasheen, waana waarid aan geeri ka dambayn. Bixid iyo warkeeda iska badaaya, xataa dhiman maysaan. Ahlu jannowna waa waarid aan geeri lahayn, kana guuri maysaan, kana gaboobi maysaan, kana geeriyoon maysaan. Halkaasaa lagu kala dambayn doonaa. Marka su'aashu marka waxa weeye, rixladaa dheer iyo safarkaa dheer iyo manaasishaa la marayo iyo akhiiran hoyga kaba dambaystee lagu dambayn doona, waxa xadidayaaye waxa weeye bacda fadli illaahi tabaaraka wa tacaala waa adiga iyo camalkaaga iyo caqiidadaada iyo akhlaaqdaada iyo dhaqankaaga. Kaasaa ama dhankan ku marin ama dhankan ku marin. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Halkaas qaraaba wax anfici mayso. Faida nufiqa fi suuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Nasab ma jiro, nasab ma jiro, qaraaba ma jirto. Bal dadka aadba ka carari waa ehelkaagii wey.